Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Mudane Cali Jeyte Cismaan ayaa maanta shir gudoomiyey shir looga hadlayay dardargelinta howlaha kala duwan ee horyaala maamulka cusub ee gobolka Hiiraan ee Hirshabelle. Madax ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, mas-uuliyiin garsoorka gobolka ka socday, laamaha kala gedisan ee amniga iyo qeybaha bulshada ayaa goobjoog ka ahaa kulankaasi. Wax ka qabashada amniga, dhaqaalaha iyo dib u heshiisiinta gobolka ayaa kulanka intii uu socday lagu soo hadal qaaday. Madax uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda maamulka gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Sheekh Xuseen Cismaan Cali, gudoomiyaha degmada Beledweyne iyo madax kale oo hadlay ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in muddo dhowr bilood kadib maanta dib loogu shaqo bilaabo xarunta maamulka gobolka Hiiraan loogu arrimiyo. Gudoomiyaha cusub ee gobolka ayayna soo dhaweeyeen.
Waa markii ugu horreysay runtii xafiiskan waa xafiiskii looga armi jiray gobolka Hiiraan. Waa markii ugu horreysay oo xafiiskan muddo laga maqnaay ee maanta la furo. Anigu 6 biloodaan magacaabanahay, weli xafiiskan ma imaanin. 6 biloodaan magacaabanahay soo noqodkeyga dambe.
Oo cusub oo hadda aan noo yimid oon u hambaleynin, insha Allah hambalyo hambalyaan leenahay.
Aad u mahadsantahay, kusoo dhawow. Waxaa waa hoggaan, waxaa lagu yaqaanaa qofka hogaamiyaha, waxaa lagu yaqaanaa hogaamiye, waxaa lagu yaqaanaa laba walxaad ninka ku sifaysan. Maxay tahay labada walxaad? Alcasm washujaaca. Qofka inuu yahay qof go'aan qaadasho leh, inuu yahay qofka qof geesi ah, qof geesi ah. Labadaba waad ku sifaysan tahay, runtii waad ku sifaysan tahay.
Halkan aan joogno waa xafiiskii gobolka. Guddoomiye, kusoo dhawow xafiiska gobolka. Maamulka iyo maamulka gobolka Hiiraan, heer degmo iyo heer gobol, waxay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka hay-adaha amniga iyo siyaasadda, dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha.
Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jayte Cismaan oo gabagabadii kulanka la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in wadahadal lagu dhammeeyo dhammaan wixii khilaaf siyaasadeed iyo mid bulsho ah oo gobolka Hiiraan xilligan ka jira, waxauna ballan qaaday inuu la imaan doono waxqabad muuqda oo la taaban karo.
Dagaalkii labaad ee adduunka wadahadaluu ku dhammaaday. Wax inta bilowda shidaaho iska socdaahay ma jiraan. Waxaan diyaar u ahay aniga qof kasta iyo cid kasta xafiisahaan iyo ka mas-uuliyahaan inaan la fadhiisto. Waxaan rumaysnahay principle-kayga haddaan la heshiin inaan horumar laga shaqay karin. Waxaan diyaar u ahay mujtamaca Soomaaliyeed ee aniga mas-uuliyad iga saaran tahay iyo kuwa aan kari karnaba inaan gacanteenna iyo xooggeenna iyo maskaxdeenna u leexino meeshaan shiddo u leexinayn, dib u heshiisiinta inaan u leexino. Waayo, dadku markay wax ka dhexeeyaan oy heshiis yihiin ayay wax wadaagi karaan. Haddaan dadku wax wadaaginna, wax horumaroo iman karayaaba ma jiraan. Waxay saamaynaysaa security-ga, waxay saamaynaysaa dhaqaalaha, waxay saamaynaysaa horumarka. Nabaddarradu wax kastay saamaynaysaa. Waxaan leeyahay marka, ama ha noqoto heshiisku ma aha oo keli ah xabado laysku sayrayo ama laysku ridayo keliya ma aha. Isriiriixa siyaasadeed waxaa laga heshiinayo ku jiraa. Maxaan ku idhaahdaa, faham darrada kaloo beelaha dhex taallaa waxyaabaha laga heshiinaya ku jirtaa. Waxaan diyaar u ahay wax cid kasta, ama reer Soomaaliya ha noqoto ama koox ha noqoto ama qof ha noqoto, waxaa laga heshiinayaa sumad gaar kuma yaalaan, inaan la fadhiisto, ka dhegaysto, maxaan ku idhahdaa, xalkeedana aan u dheganuglaado. Waxaa laga dhegaysanayo ama loo dheganuglaanayana waa wax nidaam ku qotome ah. Wax nidaamka bannaanka kaa cidina uma dhegdhegnulaan doonto. Wax nidaamka ku qotoma ayaa loo dheganuglaan doonaa, annaga oo tanasul badanna suubi doona. Maanta waa inoo furitaan iyo isu imaatin.
Gudoomiye Jayte oo sii hadlay ayaa soo hadal qaaday xanuunka dilaaga ah ee coronaviruska. Culimada gobolka ayuuna ugu baaqay in ay badiyaan qur'aan akhriska si Alle uu uga badbaadiyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan.
Adduunka xanuun Ilaahay ha ka kaciyee cajiiba ayaa laga sheegayoo ka jira oo dadkii ku baaba'ayo. Waxaan leeyahay, war ha la kala cararo, war ha la kala fogaado, war yaan mujtamaca laysu keenin, war yaan laysi salaamin. Adduunka intaasaan ka maqlay. Waa sax haddii dhinacii dee culumta ay ama maxaanku yiri caafimaadka lagu raadinayay ay noocaa tahay, laakiin waxaan qabaa wax ka sii muhiimsanaa jira. In la kala ordo laguma bogsoonayo, in Alla la baryaa lagu bogsoonaya. Ka wax bogsiyaa waa Alle, ka xanuunka keenana waa Alle. Allah subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa inuu xanuunkan horta ummadda uu asagu abuuray ee adduunka ku nool ka dulqaado, khaasatan kuwa Soomaaliyeed Ilaahay inuu ka badbaadiyo iyo kuwa muslimiinta. Waxaa intaa ii dheer culimada Soomaaliyeed ee joogta gobolkan, culimada Soomaaliyeed ee joogta gobolka oo degmada Beledweyne joogta, in loo istaago in Qur-aan la akhriyo.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.